Waxaan farayaa agaasimaha Hay-adda Nabad Sugidda Qaranka inuu muddo 48 saacadood gudaheeda ah uu kusoo gudbiyo warbixin dhammaystiran ee ku saabsan kiiska Ikraan. Tan iyo intii ay soo bilaabatay arrinta Ikraan, waxaan si dhow ula socday kiiskeeda, anigoo faray hoggaanka hay-adda NISA in ay keenaan xog dhammaystiran, siiyeyna waqti ku filan. Balse nasiib darro, warbixinta ay soo saareen ee ku saabsan geerida Ikraan ma ahan mid lagu qanci karo oo wadata caddaymo ku filan ama ka jawaabaysa su-aalaha muhiimka ah ee ku saabsan kiiska Ikraan. Waxaan la socdaa kana warhayaa in sida aan habbooneyn ee loo maareeyey kiiska Ikraan ay taabatay dareenka iyo quluubta dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, abuurtayna caro iyo falcelin keentay in la afduubo muwaadiniin Soomaaliyeed oo aan wax lug ah ku lahayn arrinkan. Haddaba, anigoo ka jawaabaya cabashooyinka qoyska Ikraan iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, tixgelinaya duruufaha uu dalka ku jiro iyo mas-uuliyadda isaaran Allah subxaana wa tacaala hortiisa, waxaan u caddaynayaa qoyska Ikraan, qaraabada iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed in xukuumadda federaalka Soomaaliya ay ka go-an tahay in Ikraan iyo qoyskeeda ay helaan cadaalad. Sidaa darteed, waxaan farayaa agaasimaha Hay-adda Nabad Sugidda Qaranka inuu muddo 48 saacadood gudaheeda ah uu kusoo gudbiyo warbixin dhammaystiran ee ku saabsan kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Waxaan shacabka la socodsiinayaa in marka ay iisoo dhammaystiranto xogta aan u baahanahay aan ka qaadan doono go-aanka ku habboon, lana wadaagi doono dhammaan shacabka Soomaaliyeed hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala raalli ka noqdo. Waxaan mar kale shacabka Soomaaliyeed ugu baaqayaa in ay muujiyaan deganaan, mas-uuliyad iyo isku duubni, lagana fogaado in lagu xadgudbo dadka aan waxba galabsan.
Wasiirka Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Cabdiwahaab Ugaas Xuseen Ugaas Khaliif, ayaa gaaray magaalada Qaahira ee waddanka Masar, halkaasi uga qaybgelayo kala fadhiga 47aad ee shirweynaha arrimaha shaqada iyo shaqaalaha ee wadamada Carabta oo Axadda beri ah ka furmaya magaalada Qaahira ee caasimadda waddanka Masar. Shirkan oo ay isugu imaanayaan wasiirada wasaaradaha shaqada iyo shaqaalaha ee wadamada ku bahoobay Jaamacadda Carabta ayaa Soomaaliya waxaa u matalaya wasiirka Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Cabdiwahaab Ugaas Xuseen Ugaas Khaliif, isagoo sheegay in shirkan Soomaaliya uu u furayo albaab cusub oo ku saabsan sidii Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Soomaaliya iskaashi wanaagsan ula yeelan lahayd wasaaradaha dhigeeda ah ee wadamada Jaamacadda Carabta. Shir sanadeedkan waxa uuna dhaxal siin doonaa inaan fursad horumar u helno dadaalada horumarineed ee aan u raadinayno shaqaalaha Soomaaliyeed, ayuu yidhi Wasiir Cabdiwahaab. Waxa uuna khudbad ka jeedin doonaa shirka inta uu socdo, isagoo diiradda ku saari doona arrimaha shaqada. Wasiirka ayaa sidoo kale bogaadiyey doorka safaaradda Soomaaliya ee Masar, waxa uuna kulamo doceedyo la yeelan doonaa wasiirada dhigiisa ee dalalka Jaamacadda Carabta inta uu socdo shirkan. Cabdiweli Axmed Qorane, Warbaahinta Qaranka.
Waxaan farayaa agaasimaha Hay-adda Nabad Sugidda Qaranka inuu muddo 48 saacadood gudaheeda ah uu kusoo gudbiyo warbixin dhammaystiran ee ku saabsan kiiska Ikraan. Tan iyo intii ay soo bilaabatay arrinta Ikraan, waxaan si dhow ula socday kiiskeeda, anigoo faray hoggaanka hay-adda NISA in ay keenaan xog dhammaystiran, siiyeyna waqti ku filan. Balse nasiib darro, warbixinta ay soo saareen ee ku saabsan geerida Ikraan ma ahan mid lagu qanci karo oo wadata caddaymo ku filan ama ka jawaabaysa su-aalaha muhiimka ah ee ku saabsan kiiska Ikraan. Waxaan la socdaa kana warhayaa in sida aan habbooneyn ee loo maareeyey kiiska Ikraan ay taabatay dareenka iyo quluubta dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, abuurtayna caro iyo falcelin keentay in la afduubo muwaadiniin Soomaaliyeed oo aan wax lug ah ku lahayn arrinkan. Haddaba, anigoo ka jawaabaya cabashooyinka qoyska Ikraan iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, tixgelinaya duruufaha uu dalka ku jiro iyo mas-uuliyadda isaaran Allah subxaana wa tacaala hortiisa, waxaan u caddaynayaa qoyska Ikraan, qaraabada iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed in xukuumadda federaalka Soomaaliya ay ka go-an tahay in Ikraan iyo qoyskeeda ay helaan cadaalad. Sidaa darteed, waxaan farayaa agaasimaha Hay-adda Nabad Sugidda Qaranka inuu muddo 48 saacadood gudaheeda ah Uu kusoo gudbiyo warbixin dhammaystiran ee ku saabsan kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Waxaan shacabka la socodsiinayaa in marka ay iisoo dhammaystiranto xogta aan u baahanahay, aan ka qaadan doono go-aanka ku habboon, lana wadaagi doono dhammaan shacabka Soomaaliyeed hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala raalli ka noqdo. Waxaan mar kale shacabka Soomaaliyeed ugu baaqayaa in ay muujiyaan deganaan, mas-uuliyad iyo isku duubni, lagana fogaado in lagu xadgudbo dadka aan waxba galabsan.
Wasiirka Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Cabdiwahaab Ugaas Xuseen Ugaas Khaliif, ayaa gaaray magaalada Qaahira ee waddanka Masar, halkaasi uga qaybgelayo kala fadhiga 47aad ee shirweynaha arrimaha shaqada iyo shaqaalaha ee wadamada Carabta oo Axadda beri ah ka furmaya magaalada Qaahira ee caasimadda waddanka Masar. Shirkan oo ay isugu imaanayaan wasiirada wasaaradaha shaqada iyo shaqaalaha ee wadamada ku bahoobay Jaamacadda Carabta ayaa Soomaaliya waxaa u matalaya wasiirka Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Cabdiwahaab Ugaas Xuseen Ugaas Khaliif, isagoo sheegay in shirkan Soomaaliya uu u furayo albaab cusub oo ku saabsan sidii Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Soomaaliya iskaashi wanaagsan ula yeelan lahayd wasaaradaha dhigeeda ah ee wadamada Jaamacadda Carabta. Shir sanadeedkan waxa uuna dhaxal siin doonaa inaan fursad horumar u helno dadaalada horumarineed ee aan u raadinayno shaqaalaha Soomaaliyeed, ayuu yidhi Wasiir Cabdiwahaab. Waxa uuna khudbad ka jeedin doonaa shirka inta uu socdo, isagoo diiradda ku saari doona arrimaha shaqada. Wasiirka ayaa sidoo kale bogaadiyey doorka safaaradda Soomaaliya ee Masar, waxa uuna kulamo doceedyo la yeelan doonaa wasiirada dhigiisa ee dalalka Jaamacadda Carabta inta uu socdo shirkan. Cabdiweli Axmed Qorane, Warbaahinta Qaranka.
Waxaan farayaa agaasimaha Hay-adda Nabad Sugidda Qaranka inuu muddo 48 saacadood gudaheeda ah uu kusoo gudbiyo warbixin dhammaystiran ee ku saabsan kiiska Ikraan. Tan iyo intii ay soo bilaabatay arrinta Ikraan, waxaan si dhow ula socday kiiskeeda, anigoo faray hoggaanka hay-adda NISA in ay keenaan xog dhammaystiran, siiyeyna waqti ku filan. Balse nasiib darro, warbixinta ay soo saareen ee ku saabsan geerida Ikraan ma ahan mid lagu qanci karo oo wadata caddaymo ku filan ama ka jawaabaysa su-aalaha muhiimka ah ee ku saabsan kiiska Ikraan. Waxaan la socdaa kana warhayaa in sida aan habbooneyn ee loo maareeyey kiiska Ikraan ay taabatay dareenka iyo quluubta dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, abuurtayna caro iyo falcelin keentay in la afduubo muwaadiniin Soomaaliyeed oo aan wax lug ah ku lahayn arrinkan. Haddaba, anigoo ka jawaabaya cabashooyinka qoyska Ikraan iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, tixgelinaya duruufaha uu dalka ku jiro iyo mas-uuliyadda isaaran Allah subxaana wa tacaala hortiisa, waxaan u caddaynayaa qoyska Ikraan, qaraabada iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed in xukuumadda federaalka Soomaaliya ay ka go-an tahay in Ikraan iyo qoyskeeda ay helaan cadaalad. Sidaa darteed, waxaan farayaa agaasimaha Hay-adda Nabad Sugidda Qaranka inuu muddo 48 saacadood gudaheeda ah uu kusoo gudbiyo warbixin dhammaystiran ee ku saabsan kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Waxaan shacabka la socodsiinayaa in marka ay iisoo dhammaystiranto xogta aan u baahanahay, aan ka qaadan doono go-aanka ku habboon, lana wadaagi doono dhammaan shacabka Soomaaliyeed hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala raalli ka noqdo. Waxaan mar kale shacabka Soomaaliyeed ugu baaqayaa in ay muujiyaan deganaan, mas-uuliyad iyo isku duubni, lagana fogaado in lagu xadgudbo dadka aan waxba galabsan.
Halkani waa Wadani News. Halkani waa Wadani News.